Dumar naasahoodu ay adag yihiin. Kawaacibta waxaa la dhahaa marka ay gabdhuhu naasahoodu intay soo baxaan ay taagan yihiin. Marka dumar naasahoodu aysan dhacaynin oo aysan jilcaynin baa raggiina la siinaya oo dumar naasahoodu ay adag yihiin. Kawaacibta waxaa la dhahaa marka ay gabdhuhu naasahoodu intay soo baxaan ay taagan yihiin. Marka dumar naasahoodu aysan dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa in adigoo caafimaad qabo maalintaada tahay jabigaaga ku jiro inaan muuqaalkan si nabada aad ku daawato. Ugu horreynba la soco updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin sidaad muuqaal sare ku saarteen. Waxaan doonayaa muuqaalkan isaga inaa uu kala gar qaado shacabka reer TikToka oo budadkooda la soo baxay, isla markaasina le Daaci Mukhtaar ayaa raadinaynaa. Waxaan doonaynaa in Daaci Mukhtaar aan garaacno. Waa yaaba marka waxaas leeyahay dadkan Daaci Mukhtaar maxay ka rabaan, maxay ku haystaan? Daaci Mukhtaar nin lagu ogyahay dadka inuu caayo, in dadka uu ku xadgudbo ma aha. Waa nin TikToka iska joogo, wacdigiisa u joogo, lifekiisa ka qaraabto, ka shaqayste. Maxaa laga rabaa? Misna waxaan u jeedaabo muuqaalkan isaga ah.
Dumar naasahoodu ay adag yihiin. Kawaacibta waxaa la dhahaa marka ay gabdhuhu naasahoodu intay soo baxaan ay taagan yihiin. Marka dumar naasahoodu aysan dhacaynin oo aysan jilcaynin baa raggiina la siinaya oo atraaban isleegleeg baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Jannada, walaalayaal.
Isdejiye. Marka muuqaalkan waa dabagale, waa soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday in Daaci Mukhtaar uu ka hadlayo xadiis saxiixa ya iyo weliba aayado Qur-aan Kariim ka mid ah oo saxiixa oo looga hadlayo dumarka. Yacni wax uu isaga keensada maaha ya. Diintana dee markaa ka hadlayso xishood uma baahno. Markaa diinta ka hadlayso, wixii saxa oo kitaabkaas Qur-aan ku qoran unbaa ka hadli kartaa, wax dheeri ah kama hadli kartid, sax? Dadkii marka ama dadka soo dhigay, horta dadka soo dhigay aakhira waa loo haystaa. Dadkii soo dhigay intii bay soo jareen, waxay ka dhigeen Daaci Mukhtaar oo ka hadlayo dumarka naasahooda, jirkooda iyo weliba qaybahooda kaleeto ee jirka inuu ka hadlayo ay ka dhigeen.
Dumar naasahoodu ay adag yihiin. Kawaacibta waxaa la dhahaa marka ay gabdhuhu naasahoodu intay soo baxaan ay taagan yihiin. Marka dumar naasahoodu aysan dhacaynin oo aysan jilcaynin baa raggiina la siinaya oo atraaban isleegleeg baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay.
Soomaali waxaa ku taqaanaa marka Soomaali waa iska fudud yihiin. Marka fudeed commenti iyo weliba muuqaal cada laga sameeyey iyadoo laleeyahay sheekhow, markii horebo qamiiskii cimaamada hee waa iska wadatay, adiga iyo sheekhnimo waa kala fog tihiin, saamaa u hadle noocan maata. Wax hubsada weligaa haddaa aragtay video lasoo jarjaray ha aaminin. Video haddii lasoo jarjaro micnihiisu waa been. Dee waxa uu ka hadlayana waa Qur-aan Kariimka ya iyo axaadiis saxiix ayuu ka hadlaya ninkan isaga, wax oo iska keensada maaha. Marka joojiya Daaci Mukhtaar. Dhab ahaan waxaa dhihi karaa dadka social media ku jiro misna u jooga keliya wacdi waana waaye ya. Haddaa aragtid marka wax lasoo jarjaro, liveka fiiri, liveka dadka duubanayo waxay dubtaan almost saacaday dubtaan, sax? Saacadahaasi ma soo wada dhigayaan, waxay soo dhigayaan keliya qayb yar oo ay ka rabaan isku diro iyo in dadkii ay isku diraan. Marka bal taasna ogaada insha Allah.
Naasahoodu ay adag yihiin. Kawaacibta waxaa la dhahaa marka ay gabdhuhu naasahoodu intay soo baxaan ay taagan yihiin. Marka dumar naasahoodu aysan dhacaynin oo aysan jilcaynin baa raggiina la siin.
Muuqaalada lasoo jaro waxaa kamid hadda muuqaalkan oo kaleeto ila daawada, fiiri. Waxaa isku keenay Shantaay iyo DJ Dhusa keydhahay, dad badan isku keenay. Qofkii markada jaahil ah oo aan hore u arkin wuxuu u maleeyaa Shantaay iyo ummadaasoo sheekeysanayaan ayuu u maleeyaa.
Yaa maanta qof muslima dilay?
Yaxbul.
Yaa qayb ka naqday?
Bastirkan la leeyahay Ayub Carlo.
Yaa fududeeyey?
Gabadhan la leeyahay Fartuun Balbalaarka.
Aniga DJ Dhuusa igama hadli kartid.
Ani wixii runtaa ka hadlay ma fahanti.
Gabadha afaareeda ka bax, gaal iyo gaalku wase, gabadha afaareeda ka bax waraa.
Ma adigaa qabo? Isheg, maadaa qabo bastigo?
Indhaha salkooda in lagugu dhuftaa istaashaa wallaahi baastarka ku dhalo was.
Muuqaalada lasoo jaray dhibkooda ay wataan. Qodobka saddexaad, haddii aad maqli jirto Soomaali Bantu, haddaba muuqaalkan waxaan ugu hayaa Soomaali Bantu. Ani ma garan karo Bantu waxa sida saxda looga wado. Yacni Soomaali Bantu ayaa maqlaada, ma Soomaalida ka mid yihiin, ma dad kale baa? Haddaba gabar ka mid ah Soomaali Bantu ayaa hadlayso, waxayna ku hadlaysaa luuqadda Ingiriiska.
With my family. I am a student at Al Imran Branch 2. Al Imran Branch 2. Here to share a word with you regarding Somali Bantu Life is Matter. Justice delayed is justice denied. Our life is matter.
My name is Ali Hassan. I'm Somali Bantu. I live in Kakuma refugee camp with my parents. I'm student at Al Imran Branch 2. Here to share a word with you regarding Somali Bantu Lives Matter. There was steal of property like grain, maize, beans, and other crops, killing and burying people alive.
And they are still looked down. Up until this day, we have stayed silent for too long. But it's time for fight to our justice, and fight start today. Somali Bantu Lives Matter. Thank you.
Hello everyone watching. My name is Bishar Aden. I am a Somali Bantu. I live in Kakuma refugee camp with my parents. I am a student at Al Imran Branch 2, here to share a word with you regarding Somali Bantu Lives Matter. Somali Bantu first robbery, killing and rape in Somalia. They have become victims in their native land every single day. Somali Bantu Lives Matter, and we want justice. Thank you.
My name is Husna Ali. I am Somali Bantu. I live in Kakuma refugee camp with my parents. I am a student at Al Imran Branch 2, here to share a word with you regarding Somali Bantu Lives Matter. It is crazy what we are going through right now in Somalia. I just want to say, shout out to all the strong people and the leaders. Somali Bantu Lives Matter.
My name is Hussein Arbo. I am a Somali Bantu. I live in Kakuma refugee camp with my parents. I am a student at Al Imran Branch 2, here to share a word with you regarding Somali Bantu Lives Matter. Segregation within our people, that will never sound right, bro. We are black and time. We wake up, stand up, and speak up. As Bantu Lives Matter.
Horta aniga Soomaali Bantu mar badan baa maqlay, laakiin sida saxda ma garanayo. Soomaali Bantu ma qabiil Soomaalida ka mid ah baa, ma dad Soomaalida ka baxsan baa? Yacni waxaana ma aqaan, ceeb maa mugta ya waxaa lagama xishooda. Marka Soomaali Bantu aniga hore baa maqli jiray, laakiin sida saxda ah waxa laga wado ama dadka yihiin ama waxa loola jeedo ama waxa loo golayaa anigu ma garanayo. Guys, micnaheeda maaha in ummadan aayasaayo aan liidayo maaha, laakiin ma aqaano Soomaali Bantu Soomaalida miyay ka mid yihiin, maadaama luqadda Ingiriis ay ku hadlayaan, ma qabiil Soomaalida ka mid ah ba? Waa ogahay dad waxaa jiro macnaha offside raadinayo, codadka jarjaro hadday soo jaraan. Marka muuqaalkan sida saxda ah Soomaali Bantu anigu ma garanayo, laakiin ilaa ma aha ama igama aha isla weyni aad dadkan iskala weynahay, yasitaan aad dadkan yasaayo igama aha. Saa baa ka wadaa. Marka si kale kama wado. Ereyada hadalkay ku hadlayan waxaa kamid ah waana la midabta kooraa iyo waxsay leeyihiin. Ma taageersan in la midabta kooro, ma taageersan in la Liido ummadaasi. Anigana bal iga jahal bixi Soomaali Bantu waxay yihiin. Ya Soomaali Bantu bal waxaa laga wado dadka ay yihiin, ma dad Soomaali ka baxsan baa Soomaaliya ku hadlin, ma qabiil Soomaalida ka tirsan baa, ma dad Kenya ku nool baa? Bal waxay yihiin comment inuu la wadaaga. Ya aniga ku wareeray. Waxaan noo bilow muuqaalkiisa ayaa waxaa kala leedahay commentiga.